Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana doga magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, iyo weliba uuse degmada Boondheer uuse ka furay barnaamijka saabsan walbarashada dalka oo si weyn kala dagaalamo jahliga. Barnaamijku iyo aka mudduusa socodon waa in la kufaday inta la hirgeliy dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir iyo ona qorshiguusay inta dadka caasimada ku nool iyo wal akhri koran waana walnayo qoro koran. Weliba goobta ku hadlay gudoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir iyo waxgaradka kanool degmadaasi iyo ona eediyo handhawaayaan inta korlanqaada aqoonta dadka waaweyn.
Daafurka waxbarashada haweenka iyo horumarinta la dirirka jahliga ee, maxaan ku idhaha, haweenka degmada Boondheere. Mudana guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow degmada Boondheere, kusoo dhawow degmo baahi kuu qabta, kusoo dhawow degmo aad kuu jecel, kusoo dhawow dad hamuun kuu qaba oo inaad u timaada aad u danaynaye. Waad mahadsantihiin, mudana guddoomiye. Degmada Boondheere, sidaad og tahay, waa degmo qadiimi ah, waa degmo xadaarad leh, waa degmadii, maxaan ku idhaahdaa, degmooyinka Xamar markii la dhisaayay, kacanka uu dhisaayay, xarunta ugu horreysa ee degmo laga dhiso waxay ahayd Boondheere.
Abriil 18-keeda, 28-ka May iyo Augosto 15-keeda biyo ba'an oo aan ka kala barakacnay, guryaheenna aan 4 bil uga maqnayn ayaa ku dhacay. Qof ayaa noogaga dhimatay, saddex qof ayaa ku dhaawacantay, 183 gurine waxaa gala biyo, 40 ka mida biyo ayaa jajabiyey. Haddii warbixinteeda ay maamulka degmada ku siiyeen iyo haddii aysan ku siininbo, annaga waxaan kugu adkaynaynaa oo aan kuu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, kaana codsanaynaa in dhibaatadaas degmada Boondheere iyo bulshada ku dhaqan haysato in aad noogaga badbaadisid, adigoo mahadsan, raallina ah.
Goobta aad cawada fadhido waxa fadhiyo waa haweenkii Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd gabar, hooyo, ayeeyo. Waxaan dareemaysaa intaasoo gabdhaha waxaa laga yaabaa saaka guryahooda siday uga soo baxeen ilaa saacaddan inay meeshaan taagan yihiin, ayan dareemaynin culays ama danqasho aysan ka dareemaynin hawsha ay meesha hayaan. Haddana iyagoo intaas habeen iyo maalin u taagan in xuquuqdoodii la dafirana waa waxaan socon karin ay noqonaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Yariisow, oo sina gabagabadii meelo ku hadlay, weliba uuse tilmaamay inti maamulsha isu diyaariga intiisu kaalin weyn isu ku qaadada sidii korlanka qaadan lahaa aqoonta dadka weyn iyo dadka yaryarba.
Sharaf weyn ii ah inaan degmada Boondheer ku daahfurno barnaamijka waxbarashada haweenka oo runtii guddoomiyaha degmadu ay juhdi badan gelisay, ujeeddaduna tahay haweenka Soomaaliyeed inay helaan xuquuqahoodii asaasiga ahaa, kuwa ugu muhiimsanaa oo ahaa waxbarasho. Annaga ka maamulka cusub ee gobolka Banaadir waxaa naga go'an shacabka gobolkan degan dhammaantood inay noqdaan kuwo waxna akhrin kara, waxna qori kara. Sidaas daraaddeed in daahfurka aan haweenka ku horumarino uguna horumarino degmada Boondheere waxay tusaysaa ahmiyadda gaarka ah ee degmada Boondheere ay gabdhaha u leeyihiin iyo ahmiyadda gobolka uu siinayo degmada Boondheere intaba.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.